Soomaaliya maalinba maalinka ka dambaysa waxay noqonaysaa dowlad Afrika iyo caalamkoo dhanba ay indhaha sidaa ugu haayaan horumarka iyo guulaha isdabajoogga ah oo ay ku sii tillaabsaydana ay madaxa gacmaha la saarteen oo isweydiinayaan halka Soomaaliya looga soo duceeyey guulahan isdabajoogga ahna ay ka socdaan. Bal marka ugu horraysa muuqaalkan ila daawada.
Kugardi kugardi nacabka kugardi, geeduu kala yuusan ka helin kayigoo dhan. Kugardi kugardi nacabka kugardi.
Bulshadu ha gariibto, garbaadna ha waayo.
Kugardi kugardi
nacabka kugardi.
Geshkeeno geshkeeno geshkeeno
Geesigeenow.
Geshkeeno geshkeeno geshkeeno.
Geesigeenow geeshkeenow.
Adiga oo arkaya guulahaas isdabajoogga ah ee maalinba ay heer ka gaaraysa Soomaaliya, Afrika iyo caalamka intiisa kaleetoodna ay yaaban yihiin oo ay salaan u saarayaan oo ay u qireen, inaad adigoo og mucaaradnimo iyo xaqiraad aad kula sii dhaqaaqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ceeb bay kugu tahay. Sababtoo waxa ay tahay waxa aad xaqirayso oo aad aflagaadaynayso madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ma aha ee waa dalkii adigu aad lahayd. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna tariibka soo socda haddii asigu uusan guulaysan wuu iska tegayaa, haddii uu guulaystana 5 sano uu leeyahay, kabacdina waa iska tegayaa. Laakiin dalka iyo dadkuba way jirayaan. Qof wuu dhimanayaa, qofna wuu dhalanayaa. Horta marka koowaad waxaan rabaa hubka aad soo aragteen ee Soomaaliya gacanta laga saaray iyo nuucyada uu isugu jiro, awoodda iyo baaxadda uu leeyahay iyo goorta magaalada Muqdisho la keenaayo inaan kula wadaago haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaa weeyaan dowladda Kenya in ay dhexdhexaadin ka waddo Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya dhexdooda. Maxaa ka jira hadalkaas oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday? Ma runbaa mise waa been? Waxaan arkaynay qoraallo, saddexa qoraal gaaraya oo laysdhaafdhaafsanayo oo la leeyahay wasiir ku-xigeenka badaroolka Soomaaliya Cali Ifiye Cali iyo wasiir ka tirsan wasiirada dalka Kenya oo la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale iyo ayaa isdhaafsaday, oo qaarna dad kale ay qoreen, qaarna Cabdirasaaq Catoosh ou qoray. Ayaan rabaa waxa run ka ah in dowladda Soomaaliya heshiis ay kula jirto oo Kenya waanwaan ay ka dhex moodo Axmed Madoobe ee dowladda Soomaaliya. Maxaa ka jira? Ma been baa mise waa run? Qodobkaasi qoto dheer ayaanu dul istaagi doonaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa hubka Soomaaliya ay soo wadato iyo nuucyada oo uu isugu jiro. Waxaanse kaa codsanayaa inta aanad dul tegin, waa muuqaal aad iyo aad muhiim u ah mustaqbalkaaga iyo jiritaankaaga, dowladnimadaada qayb ka ah muuqaalkaani ee intaad qabato sii sheergaray, leegta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media Subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood iyo isku soo naqda wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinle u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Soomaaliya caalamkii waa yaaban yahay, indhahaasaa loogu wada hayaa guulaha isdaba joogga ah oo ay gaaraysana. Afrika iyo caalamka intiisa kaleetoodba waa ay qireen, salaan ayay u saareen madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, salaan ayaa loo wada saaray. Afrika hoggaanka ugu horreeya ee la yidhi waa libaaxa Afrika ayuu naqday madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka siyaasadda gacanta loogu taagay ee lugta loogu daray, shanta iyo calaacasha loo raaciyey ee la yidhi madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa lion political of Africa, libaaxa siyaasadda Africa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye, waa la isku wada raacay. Waxaa kaleetood oo la isku wada raacay, Soomaalida aa qaar xaqirsan yahay oo xuqdi iyo xumaan qaba mooye, waxaa kaloo la isku wada raacay in Soomaaliya waddadii guusha ee Yurub iyo Ameerika ku hiigsan lahayd ay ku socoto. Afrika waa laga tillaabsaday, taa Afrika waa laga tillaabsaday. Afrikadii iyo caalamkii intoodii kalaaba yaabanba oo dhahaya: war Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya halkee baa looga soo duceeyey? Halkee baa faatixada looga soo akhriyey? Waa cusub baa u baryaye, xay aad sidaa maa la leeyahay. Dababka caalamka waxaa looga sheekaystaa iyo baararka caalamka, fadhiyada hoolalka laysugu yimaado, dowladda Soomaaliya looga sheekaystaa, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa looga sheekaystaa, dal xureeyaa looga sheekaystaa. Waa la yaaban yahay. Hadda hubaa soo socda. Hubkaa waxaa ku jira daroonnada wax gumaada oo qaraxyada iyo minooyinka qaado ayaa ku jira, taangiyaalaa ku jira, qoryaha meelaha dheerdheer wax ka toogta iyo isnaybarrada noocyada la yidhaahdo seeralaawayga ah ayaa ku jira, taangiyada ad adag, nuuc ad adag baa ku jira, lidka taangiyadaa ku jira, lidka diyaaradaha ku jira, raadeeradaa ku jira, madaafiicda goobtaa ku jira, weerarka iyo difaacaa ku jira, gaadiidka nuucyadooda ad adag baa ku jira, kaarayaasha iyo beebeeyaasha ah, hubka gantaalaha lidka dheeroo meelaha fogfog wax ka duqeeyaa ku jira, ayuu nuucaa ku jira. Waa lagu soo wadaa saaxiib. Soomaaliyaa goor dhow la keenaya, maalmaha soo socdaa la keenaya. Ka nax oo nafta waay, aday ku taallaa wallaahi. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaanu gudbayaa. Maxaa ka jira in waanwaan laga dhex wado Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya dhexdeeda? Waa been iyo kadaa'ib, been iyo kadaa'ib. Dowladda Soomaaliya waxay taagan tahay eedaysanuhu dooq kala ma lahan inuu sharciga isku dhiibo mooye. War kaleetood ee laga dhex galaayo ee laga raadinayo habartiisii adoogiis ma jiraan. Horta Soomaaliya horay u soconaysaa, kaaw kalena uma joojinayso guusha, waddada guusha madaxweyne.